Waa tiim diyaarsan, meelna waa noo muuqataa ilaa minute hore ilaa minute u dambeeya. Waa niman u carbisan alaamid ahaan iyo dhinac walba. Marka waxa weeye barbilowga minute hore marka ciyaarta bilaabtay ilaa minute u dambeeya isku si umaan ciyaarnay. Weeyaan waxaan hayaan ciyaarto hayaan kala dhicin. Markaan kalnalib ku adeegsado, markuu ninku bedelka igu soo galo uu ka muuqdaa garoonka. Marka waa intaasoo ciyaartoda ciyaarto ah tayo loo siman oo isku mid ah. Waxaan ugu wacanayna mar walba hadlo waxa weeyaan ciyaartoyda dhiirigeliyo si aanay isu dhigan, waayo wuxuu waa ciyaaro dee biriqska isbedeli kartaa. Marka mar walba waxaan u hadlaa u dhiirigeliyaa ciyaartoyda aan waxaan jeclahay xamaasadooda mar walba inaanay degin, kubaddana ciyaarona maamulaan.
Barbarkayga waxaa taagan macalinkii maanta ka guuleystay kooxda Goodir, kaga badiyey 3-2. Macalin, ka waran dareenkaaga?
Wallahi dee dareenkayga aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah baan leeyahay, dee farxaddii lama soo koobi karo.
Waxaa la arkayay waqtiyadii dambe ayaad goolo badan dhalisay, maxaa u sababa la odhan karaa?
Waxaa u sababaa dee tiimku waa tiim diyaarsan, meelna waa noo muuqataa ilaa minute hore ilaa minute u dambeeya. Waa niman u carbisan alaamid ahaan iyo dhinac walba. Marka waxa weeye barbilowga minute hore marka ciyaarta bilaabtay ilaa minute u dambeeya isku si umaan u ciyaarnay insha Allah.
Waxaa jiray ciyaartoy uu ka mid yahay Cudha Fini, waxay sameeyeen bedelkaaga wuxuu noqday bedel aad ku dhaaqdo aad ku badisay. Bal ciyaartoyda maxaa la odhan karaa aad akeed ahaan u dhigato aad ugu soo qadimi doonto?
Waxa weeyaan waxaan hayaan ciyaarto hayaan kala dhicin. Markaan kalnalib ku adeegsado, markuu ninku bedelka igu soo galo uu ka muuqdaa garoonka. Marka waa intaasoo ciyaartoda ciyaarto ah tayo loo siman oo isku mid ah.
Laba gool oo dhaliyeen da'yarta kooxda, oo labada goolba ay ahaayeen laba gool oo ay la hortaagan yihiin goolka, ahaayeen laba gool oo qurux badan. Bal goolashaa maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waa kalsooni. Waa ciyaartoy aad baan ugu kalsoonahay. Waxa weeyaan waa niman da ahaan bay u yaryihiin, maskaxaan aad bay u weyihiin, waana tay ku muujiyeen garoonka.
Shaafici inta badan waxaan aragnaa Shaafici markuu gool dhaliyo inuu dabaaldeg waaliya sameeyo, marka gool lagu leeyahay inuu xanaq waaliya sameeyo. Bal labadaas maxaa la kala odhan karaa?
Waxa weeyaan waxaan ugu wacanayna mar walba hadlo waxa weeyaan ciyaartoyda dhiirigeliyo si aanay isu dhigan, waayo wuxuu waa ciyaaro dee biriqska isbedeli kartaa. Marka mar walba waxaan u hadlaa u dhiirigeliyaa ciyaartoyda aan waxaan jeclahay xamaasadooda mar walba inaanay degin, kubaddana ciyaarona maamulaan.
Shirkadda Somtuna waxay keentay oo ku soo kordhisay horyaalkeennan ciyaartoy kastoo ku guuleysta ciyaarta maanta laacibkii ugu fiicnaa. Bal shirkaddan maxaa odhanaysaa?
Aad bay wanaagsantahay. Dee shirkad walba waxaa loo baahan yahay dhalinyarada dhiirigeliso. Shirkad kastoo gobolka Saaxil ka mid ahna tana tahay garatay waa inay gartaan, waa in dhalinyarada gobolka la garab istaagaa, waa in la sii dhiirigeliyaa si halkaa ay uga sii socdaan.